Maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si diiran loogu soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayo. Wafdiga ayaa waxaa qeyb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Intaasi kadib wafdiga ayaa markay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib wafdiga ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi ay warbaahinta kula hadleen. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isxaaq.
Guddoomiyaheena baarlamaanka Hirshabeelle iyo xildhibaanadiisa, runtii magaaladan Beledweyne wax aada u qiimo badan ayay sameeyeen soo dhoweyntii hore iyo midaanba. Sida xumaanta looga sheegayo reer Beledweyne ma jirto. Sida ragga iga horreeya u sheegeen, tabasho way jirtaa. Tabashadaas jirto hadday qof tahayna, waxa loo yimid ee loo soo kicitimay ee magaaladan loo yimid, hadday qof tahayna in la xalliyo, hadday koox tahay in la xalliyo, hadday beel tahay in la xalliyo, dhammaan wax allaala wixii tabashoo taagan inaan xallinaa u taagannahay, wafdigeennii hore iyo midka hadda guddoomiyaha uu noo yimid ee uu horkacayo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta hadallo mahadcelin ah ka jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo fududeeyey maanta inaan wada aragno wax badan oo gobolka ka mid ahna. Insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo, aan isla fiirino. Culays walba oo jirana, insha Allah, waxaa lagu xallin doonaa si nabadgelyo ah, wada hadal ah, is-ogol ah, insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan ka soo hormaray wafdiga, waxaan ka soo hormaray madaxweynaha Cali Guudlaawe oo nagu soo wajahan beryaha soo socda, insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo. Wuxuu imaan doonaa magaalada tan Beledweyne su u dhammaystiro, u turxaan bixiyo inta dhiman, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar walba u taagannahay, haddaan nahay madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ka gobolkaba, inaan turxaan bixinno wax allaala wixii tabasho ah ama cabasho ah.
Cabduqaadir Daa'uud, warbaahinta Dalsan, Beledweyne.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.